Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Suuratu Taqaabun. Suuraddan Suuratu Taqaabun waa suura madaniya. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inay madani tahay. Bacdi culammada ka mid oo aan badnayn baa waxay yidhaahdeen waa makiya, laakiin jamaahiirtu waxay u badan yihiin inay madaniye tahay u badan yihiin. Waxaanay ka mid tahay musabbixaadkay ka mid taho suuradaha tasbiixda ku bilaabma bacda albasmala bay ka mid tahay. Suuradihii kale musabbixaadka ah badankoodu waa soo marray. Haddii lagu daro sabbixisma rabbika alaclaa, iyadu taasi jiscamay ku sugantahay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yusabbixu lilaahi waxaa Ilaahay u tasbiixsanaya maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantiid. Lahu lmulku, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mulkiga iyo yeelashada, isagoo keliya mulkigu u sugnaaday. Walahu alxamdu, isagoo qura ayaa mahadnaqu u sugnaaday, xamdiga kaamilkaa isagu u sugnaaday. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuxuu u yahay miduu awood badan ayuu u yahay. Oo shay kasta oo suuragal ah oo daatadiisa u suuragal ah Ilaahay waa awoodaa oo waa karaa. Huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid ahaaday kaafirun gaal gaaloobay oo nicmadii Ilaahay ka kufriyey ama iimaanku Ilaahay rumaynaayey ka kufriyey. Wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, muumin baa idinka mid ah, mid rumeeyey baa idinka mid ah. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday basiirun, mid u arag badan ayuu ahaaday. Khalaqa Ilaahay waa abuuray alsamaawaati cirarka, toddobada cir buu abuuray. Waalarda jinsiga dhul ayuu abuuray. Bilxaqi sabab iyo ujeeddo xaqa daraaddeed buu u abuuray. Oo aad tidhahdo ba'du waa sababiyo, ama aad tidhahdo ba'du waa musaaxabo. Bilxaqi ay mutalabbisan bilxaqi, xaaluu xaq ku dheehan yahay ayuu Ilaahay abuuray. Wa sawwarakum, suurad iyo qaab iyo muuqaal buu idiin yeelay. Fa axsana waa wanaajiyo, waa qurxiyey. Suwarakum suuradihiinna iyo muuqaalladiinna ayuu qurxiyey oo qaar quruxsan ka dhigay. Wa ilayhi almasiir, xagga Ilaahayoo keliyuu ahaaday almasiiru noqodku, oo khalaa'iqdu markay dhintaan xagga Ilaahay bay u noqonayaan, oo inta la soo saaro ayaa Ilaahay xisaabaya. Yaclamu maa fi alsamaawaati waalardi, yaclamu Ilaahay waa og yahay maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood buu og yahay, waalardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii buu og yahay. Wa yaclamu Ilaahay waa og yahay maa tusiruuna kaad siraysanaysaan ee aad qarsanaysaan buu Ilaahay og yahay. Wamaa tuclinuun iyo kaa muujisanaysaan buu og yahay. Maa tusiruunahu ay aladii tusiruunahu waaladii tuclinuunah. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibkaa Ilaahay waa u aqoon badan yahay. Laabaha u saaxiibkaa waxaa loo jeedaa waxa laabaha ku jiraan laga soo saarin ee lagu qariyo Ilaahay waa og yahay oo waa u cilmi badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay ashyaadu Ilaahay u tasbiixsadaan, waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba Ilahay inay u tasbiixsadaan. Tasbiix lisaanulxaal ah saynu horeba u soo sheegnay, ashyaadoo dhan baa Ilaahay u tasbiixsataa, oo shay walba oo makhluuqii wuxuu ku tusinayaa Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa iyo waaxidnimadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Marka tasbiixdii lisaanulxaalka ahayd makhluuqaadkao dhan baa Ilahay ugu tasbiixsanaysa. Tasbiixdii lisaanulmaqaalka ahayd ee odhah ahaan ay ugu tasbiixsanayeenna marka laga reebo jinkiyo insiga waxa ka gaaloobay marka laga reebo, inta kaleoo dhan baa Ilaahay ugu tasbiixsanaysa bilisaani almaqaal. Waatou Ilaahay yidhi wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kastoo jira Ilaahay waa u tasbiixsanaya.
Isagoo mahadnaqa uu Rabbi u mahadnaqaayana ku lamaanaynayo ku ladhaaya. Ha yeeshee tasbiixdoodaydaan fahmaynin. Haddii lisaanulxaal keliya inay ku tasbiixsanayaan loo jeedi lahaa, lama yidhaahdeen ma fahmaysaan, ila lisaanulxaalku waa wax la fahmaye. Marka idan in lisaanulmaqaal loo jeedo ayaa laga qaadanaya. Wakhtiyada qaarkoodna waxa dhacday saxaabada in la maqashiiyey, yacni quruuraxa markaa tasbiixdooda gacanta lagu hayo iyo raashinka marka ay cunayaan tasbiixda raashinku tasbiixsanayo in la maqashiiyey. Lahulmulku, Ilaahayoo qura waxa u sugnaaday mulkiga iyo yeelashada. Mulki xaqiiqi oo dhab ah oo kaamil ah Ilaahay unbuu u sugnaaday. Xasriga ama koobista waxaa laga qaadanayaa mulkiga Ilaahay lagu koobaayo khabarka horumarinta la hormariyey. Lahulmulku, ilaa waxa u asala khabarku inuu dambeeyaa u asala. Waalaslu fi alakhbaari an tu'akhkhara wa jawazuu taqdiima id laa darara. Culammaduna qaacida ahaan waatay yidhahdaan taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo haddii la soo hormariyo, horumarintaa la soo hormariyey waxay faa'iidaynaysaa koobis bay faa'iidaynaysaa. Marka lahulmulku wuxuu u dhacayaa mulkiga Ilaahay oo quru u sugnaaday, cid kale uma sugnaanay. Macnuhu saasuu dhacaya. Oo haddii la yidhaahdo sawta laynoo sheegay ashyaa inay makhluuqaadku mulkiyaan, aw maa malakat aymaanukum, sawta laynoo sheegay xoole inay mulkiyaan oo ay xoole leeyihiin oo xoolaha iyaga loo tiirinaayo oo mulki inay leeyihiin, waxaa lagaga jawaabayaa mulkiga makhluuqu waa mulki qaasirah oo gaabanoo naaqis ah oon dhammaystirnayn. Laakiin mulkiga Ilaahay waa dhammaystiran yahay. Ruuxu xoolaha ha mulkiye, xoolahan isagu ma abuurin, Ilaahay baa xoolahan abuuray. Waa mid Ilaahay makhluuqaadkuu mulkiyey dhammaan isagaa abuuray. Waa midda labaadee, xoolahan uu ruuxu mulkiyey siduu doono uma geli karo, siduu ugu tasarrufaayo waa loo xadiday. Halkaa ku bixi, halkaa ha ku bixin, ha ku loofarin, yaa waa la xukumaa. Siduu doono kama yeeli karo, maadaama siduu doono ugu tasarrufi karin, waxay isagu samaystayna aynay ahayn, wax u baaqi noqonayana aynay ahayn, ee siday u soo galeen markaysaga markaa ay uga tegayaan amaba isagu uu ka tegayo. Dee mulkigiisi wuxuu noqonayaa mulki naaqis ahaan dhammaystirnayn. Mulkiga Ilaahay lagu koobayaana waa mulki dhammaystiran. Walahu alxamdu, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday xamdi. Jinsiga xamdi iyo mahadnaq dhammaystirani Allah oo quray u sugnaatay. Waa dhici kartaa makhluuq si juz'iya in loo mahadiyo, laakiin xamdiga kaamilkee dhammayska tiranee mutlaqa ah Allaahunbuu u sugnaaday, Allah baana la gaara. Wax walba Allah waa u awood badan yahay. Qudradu waxay ku tacalluqdaa ashyaada suuragalka daatadooda u abay ku tacalluqdaa. Marka shay kastooo suuragal ah Ilaahay waa awoodaa. Qudrada Ilaahay inay caam tahaa laga qaadanaya. Ilaahay isagaa idin abuuray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen aabbihin Aadamu asalkiinni ah maadaamuu abuuray waa idin abuuray. Cumuumkaase ka fiican oo in la yahay asalkiinna iyo faraciinnaba dhammaan Ilaahay isagaa idin abuuray.
Aabbihiinna waa abuuray, idinkana waa idin abuuray. Asalkiiyo faraciiba waa soo geliya. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Dadkii dabad waa kala qaybsameenoo qaarna waa gaaloobeen, qaarna waa rumeeyeen. Bacdi waa mu'miniin, bacdina waa gaalo oo waa kaafiriin. Kaafirkaa la hormariyey, waayo gaalada iyo mu'miniinta waxa fara badan gaaladaa badan. Oo inta Ilaahay ka gaalowday iyo inta Ilaahay rumaysay, dee inta Ilaahay ka gaalowdaa badan. Ilaahay wuxuu yahay mid u arag badan waxaa samaynaysaan. Camalkiinna Ilaahay waa arkayaa. Araggaa u arkayana waxa ka dhalanaya inuu idinka abaalmarinayo. Waxaa laga qaadanayaa aayadda fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, waasita labada u dhaxaysaa inaynay jirin. Niman muctasile la yidhaahdo lumay ayaa waxay yidhaahdeen dadku saddex qaybood bay u qaybsamaan. Mid waa muuminoo waa ruuxa mutiica ah ee Ilaahay ateecay ee faralladii la yimi, dunuubta waaweynna ka dheeraaday, kaa mu'min baa la yidhahdaa. Midna waa kaafiroo waa ka gaaloobay. Midna waa mid aan labada midnaba ahaynoo muuminna ma aha kaafirna ma ahee, magiciisa faasiq baa la yidhaahdaa, oo waa labada ka dhaxeeye. Hadduu dembi weyn la yimaado ruuxu, waxay yidhahdeen iimaankii waa ka dhaqaajiyey, gaalnimadiina weli ma gaadhin, meel dhaxu maraya. Ruuxa magaalo ka tegey oo magaalo kale xaggeed u kacay oo aan magaaladii kale gaadhin, miyaa la odhanayaa magaaladii hore u joogaa? Waa siday markaa ku tusaaleeyeen. Miyaase la odhanayaa magaaladuu xaggeeda u kacay ayuu joogaa, miyaa la odhanayaa? Maya, labada midna la odhan maayo. Saasoo kaleu ka dhigan yahayoo iimaanna ka dhaqaaji welina gaalnimo ma gaadhin. Warka noocaasa sidaa sheegayaa waa war baatilaan sax ahayn. Waayo ruuxu inuu faasiq yahay ma diidayso in sifadii iimaanka ee asalkii inay ku sugan tahay, ou yahay mu'minun naaqisuliimaan, muumin iimaankiisu naaqis yahay inay tahay diidi mayso. Nusuusta sheegaysa in iimaanka laga nafyinayo oo loo diidayo ruuxa fisqiga la yimina waxaa looga jeedaa iimaankii kaamilka ahaa ee waajibkaha baa loo diiday. Waajibuliimaan kaasaa loo diidaa laga tilmaamaya, laakiin asalkii iimaanka looma diidayo. Markaa ruuxa faasiqa ah ee cisyaanka la yimi iimaan naaqisa ku sugan, marka waa mu'minun naaqisuliimaan, waa muumin iimaankiisu naaqis yahay. Qolyo kale waxay yidhaahdeen oo iyaguna lumay, dadka waxaa loo qaybinayaa saddex qayboodoo qola gaalaynu u garanaynaa, qolana mu'miniin baynu u garanaynaa, qolana waa ka tawaqufaynaa, waa iska taagaynaa, oo waa mastuurulxaal ka yidhahdeen, ruuxan xaalkiisa aynaan garanayn, ruux ashahaadanaya oo addimaya oo tukanaya ayay waxay leeyihiin yacni markaa islaamnimona u xukumi mayno, gaalnimona ku sheegi mayno, waa ka gaabsanayna ilaa aanu ogaanno masaa'isha qaarkood wuxuu ka caqiidaysan oo ka rumaysan yahay. Baatil wey waxaas. Qofku hadduu shahaadataynka la yimaado ama salaadda tukanaayo, asalku wuxuu yahay inuu islaamnimo loo xukumayo. Wax islaamnimada ka saaraa hadday soo baxaan oo caddaadaan, taasi waa halkeeda. Laakiin haddii kale ilaa inta wax khilaafsani caddaanayaan, wuxuu ku xukuman yahay inuu muslim yahay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Kii salaadayada tukada, qibladayada qaabiloo u jeesta, waxaannu gowracna cunaa, nebigu wuxuu yidhi waa muslim weeyi. Iyagu waxay leeyihin maya, intaas kuma filla. Ya waa in laga tawaqufaa oo laga gaabsadaa ilaa la ogaado ashyaada qaarkood wuxuu ka caqiidaysan yahay, ilaa la ogaado xukmi bigayri maa anzala Allah iyo yacni marka ashyaada qubuuriyada ku saabsan iyo in markaa mas'ale kastaba ilaa la ogaado la aqoonsado looma xukumayo islaamnimadii. Qowlka noocaasi waa qowl nusuusta ka hor imanaya oo baatil ah.
Culammaduna waxay ku kulansan yihiin qofku hadduu shahaadataynka la yimaado inuu noqonayo muslimun biitifaaq. Culamada itifaaqa markaa soo naqlisay waxaa ka mid ah Ibnulqayim. Fa kullu man qaala, yacani wuxuu odhanayaa mid kastooo yidhaahda ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah waa muslimun biitifaaq. Itifaaq buu muslim ku yahay, culammadu isku waafaqsan tahay. Wuxuu kaga baaqan karaa wax cad in la helo oo la yidhaahdo wax shahaadadiisii buriyaa dib ka yimi, waxaasoo sida qorraxda u cad. Haddii kale alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shaygu siduu ahaa inuu ku baaqi yahay baa asal ku yahay. Ninkii gaalka ahaa ee safka gaalada ku soo jiray muslimiinta la dagaalamayay dhibaabaha geystay ee saxaabada qaarkood ay abbaareen si ay ninkaa dhibtiisa u baajiyaan oo u dilaan, Usaamata bnu Zayd iyo saxaabi kaloo ansaar ah ayaa ku kulmay ninkaas. Seeftii bay dul hadhiyeen. Seefihii markay dul hadhiyeen ayuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah. Saxaabigii ansaarta ka mid ahaa seeftii buu ceshaday markuu ashahatay. Usaamatu bnu Zayd ninkii waa dilo, kurkuu ka jaray. Nebigu markii dambe waa diiday ninkaa inuu dilay Usaame, waa ku inkiray oo wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Usaama ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi dabadeed miyaad dishay? Qaala yaa rasuula allahi innamaa qaalaha tacawudan. Wuxuu uhi rasuulka ilaahayow, wuxuu u yidhi uun shahaadada ugu dhawaaqay magangal uu seefta kaga magan gelaayo bes buu uga jeediy. Mar walba wuxuu nebigu ku celiyey aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah, fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Baa xadiis kale ku soo aroortay dadka quluubtooda inaan baadho layma amrin iyo inaan calooshooda iyo uurkooda jeexo layma farin. Qolyaha lume aynu sheegaynaa waxay leeyihiin waa qolo takfiirka iyo gaalaysiinta ghuluwi iyo talaxtag ku samaysaye. Waxay leeyihiin ilaa aanu baadhbaadhno ruuxa oo aanu weydiinno masaa'ishaa wuxuu ka caqiidaysan yahay, gaalla ku sheegi mayno, muuminna ku sheegi mayno, mastuurulxaal weeyo, waa ka tawaqufaynaa. Dee adiladii bay khilaafsan tahay. Saniicii markaa culammadoo dhan bay khilaafsan tahay Ahlusunna waljamaca siday qabeen. Markaa qowlkoodu waa baatil, yaan lagu kadsoomin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu cirarkiiyo dhulkaba abuuray, ujeeddo xaqana u abuuray. Abuurkaasina xaq buu ku dheehnaa oo caddaalad iyo xikmad ayuu ku dheehnaa. Ilaahay suurad iyo muuqaal buu idin yeelo, sawirradiinna iyo suuraddiinna waa wanaajiyey. Oo bini aadamkii waxaa laga dhigay mid qurux badan. Bal noolaha kale arlada kula dhaqan u eeg, mid la quruxi kuma jiro. Hadday xoolo tahay, hadday bahalo tahay, hadday haadda duusho tahay, yacni nooc kastoo aynu aragno mid la quruxi kuma jiro. Fa axsana suwarakum. Markaa suuradda bini aadamka ilaahay waa wanaajiyey. Aadamiga suuraddooda mid quruxsanoo wanaagsan buu ka dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Joogkii ugu fiicnaabaa loo abuuray. Ashyaada kale waxay cunayaan ee aynu aragnay afkay ku qaataan haaliban, sida qaalibkaa. Bini aadamku gacmuhu ku qaataa ku cunaa. Qisaa la soo naqliyaa. Waa hore ayaa waxaa la yidhi nin baa ooridiisii wuxuu ku yidhi in lam takuunii axsana min alqamari fa anti taaliqun. Gabadh yahay haddaad dayaxa ka wanaagsanaan weydo waad iga furantay. Haddaad dayaxa ka wanaagsanaan weydo waad iga furantay buuri.
Hadalkii markuu yidhi dabadeed ayuu boqorkii u tegey suu bal culammada ugu weydiiyo. Boqorkiibaa culammada weydiiyey. Culammadii markuu weydiiyey bay waxay ku yidhaahdeen dee gabadhaasi waa furantay. Caalim ka mida culammadii baa aamusay. Adigu maxaad u hadli weyday buu yidhi. Markaasuu aniga waxay ila muuqataa inaynay furrayn. Markaasuu yidhi waayo. Wuxuu yidhi Ilaahay waxau yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Aadamiga waxaannu abuurnay joog iyo muuqaalkii ugu wanaagsanaa baanu ku abuurnay. Marka dee sida loo abuuray iyo joogga loo abuuray inuu dayaxa ka wanaagsan yaha laga qaadanaya buuhi aayadda. Fatwadii sheekhaasaa la qaatay, ninkana ooridiisii waa loo celiyey. Waxba kaama furaa lagu yidhi. Wa sawwarakum fa axsana suwarakum. Haddii la yidhaahdo sawta la yidhahdo bini aadamka qaarkood waa fool xun yihiin, suuraddoodaa la wanaajiye iyo waa fool xun yihiin kani say isu qabataa. Waxaa la odhanayaa iyaga dhexdooda marka laysu eegaayo ayaa mid sii qurux badan iyo mid xoogaa markaa waxa weeye laga qurux badan yahay ama foolxuma ku sugan tahay ay u qaybsamayaan. Laakiin kaa la leeyahay waa fool xun yahay, ashyaada dhulka ku sugan haddii loo eego nooc kasta oo aan bini aadam ahayn haddii loo eego isagaa ka qurux badan. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yusabbixu lilaahi, ilaahay waxa uu tasbiixsanaya maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaanteed. Lahu lmulku, ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mulkiga ayaa u sugnaaday. Culamada qaar waxay yaro baraarujiyeen arrin xufaadda yaro anfacaya, oo waxay yidhaahdeen tasbiixda marka la sheego wamaa fi alardi ayaa badan. Sidaa laakiin waxaa khilaafsan aayadda suuratu alxadiid, sabbaxa lilaahi maa fi asamaawaati waalardi. Mawaadicda kalena yacni walardi lama odhan. Marka taa kale waxaad ku xasuusanaysaa waxaa la waafajinayaa bay yidhaahdeen aayadaha ka dambeeyo lahu mulku asamaawaati waalardi huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda iyo lahu mulku asamaawaati waalardi, yacni kuwaa kalaa la waafajinaya. Saas aawadeed ayaa markaa la yidhi waalardi la yidhi aayadda suuratulxadiid. Lahu lmulku, ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mulkiga yeelashada u sugnaaday, mulkiga xaqiiqiga kaamilka. Walahu alxamdu, ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mahadnaqa. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta wuxuu u yahay mid u awood badan. Huwa aladii ilaahay kii weeye khalaqakum idin abuuray, fa minkum idinka idinka mid ahaadeen kaafirun mid gaaloobay, wa minkum idinkuu idinka mid ahaaday mu'minun mid muumin ah. Mintaasi waa tabciid, waa mintii badhnimada sheegaysa. Minta badhnimada sheegaysa Zamakhshari isagu wuxuu yidhaahdaa waa isim ee xaraf ma aha, saas aawadeed agtiisa mubtaday tahay. Waxa la geliyeyna waxay noqonaysaa mudaaf ilayhi calaa qawlihi. Laqbada qowlkiisa marka lagu socdo waxay noqonaysaa fa minkum ay fa bacdukum barhkiin kaafirun waa gaal. Khabarnimadii saasaa looga dhadhansanaya, laakiin jumhuurku sida kaley mareen, sida jumhuurka inu ku soconno. Fa minkum idinkay idinka mid ahaadeen, ahaadeentaasaa khabarnimadii laga garanaya. Kaafirun gaal, yani mid gaal ah. Wa minkum idinkuu idinka mid ahaaday mu'minun muumin. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday basiiru mid u arag badan. Khalaqa asamaawaati, ilaahay wuxuu abuuray cirarka, waalarda jinsiga dhul la yidhaahduu abuuray, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yuhuu abuuray. Wa sawwarakum, suurad iyo muuqaal buu idin yeelay, oo fa axsana waa wanaajiyey suwarakum suuradihiinna iyo muuqaalladiinnuu wanaajiyey. Wa ilayhi almasiir, xagga ilaahay oo keliyuu ahaaday noqodku, oo khalaa'iqdu xagga ilaahay bay u noqonaysa, isagaana xisaabaya. Yaclamu ilaahay waa og yahay maa fi asamaawaati waalardi.
Waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaan Ilaahay waa og yahay. Wa yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa tusiruuna wamaa tuclinuun, kaa qarsanaysaan iyo kaa muujisanaysaanba Ilaahay waa og yahay. Cilmiga Ilaahay inuu waasic yaho wax walba Ilaahay og yahay baa laga qaadanaya. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wuxuu og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jiraynini hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Ilahay og yahay. Iska daa wax jiri doone, waxaan jiraynini hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen baa Rabbi og yahay, aan waxba ka qarsoonayn. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibkaa buu Ilaahay u aqoon badan yahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub.